Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo isku ballaadhisay islamarkaana si baaxad leh u duqeynaysa dalal badan oo Carbeed iyo dhibaatada iyo masiibadii ugu weyneed oo gobolka ka taagan. Falanqayn xooggan ayaan idinka hayaa xaaladda gobolka ka taagan. Maraykanka oo sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil iyada oo ay duqeyn xooggan ay ku hayaan dalal fara badan. Ururka Xisbullahina waxa uu wacad ku maray inuu soo daadinayo diyaaradaha Israa'iil. Iran iyo wasiirkooda arrimaha dibaddana si la yaab leh ayaa loogu casuumay shirka G7, iyadoo hal mar uu soo galay wasiirka arrimaha dibadda halkaasi. Sidoo kalena tafaasiil dheeraad ayaa laga bixiyay wixii halkaasi kasoo naasacadaaday ama kasoo baxay. Dalalka Japan iyo South Korea ama Koonfurta Koreana way isku cuna duuban yihiin kadib marka ay qaybhaan gooyeen xidhiidhkii ka dhexeeyey. Sidoo kalena Japan ayaa uga digtay kooxda ay ugu yeedheen inay daandaansiga wadaan ee Koonfurta Korea inay sii wadaan dhaqdhaqaaq military oo jasiirado ay isku haystaan ka soconaya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaana, dalalka caalamka qaarkood iyo Qaramada Midoobay ayaa ku qulqulaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo lagu wada in saacadaha soo socda lagaga dhawaaqo heshiiskii masiiriga ahaa ee qarniga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Taalibaan. Sidoo kalena nin markaasi xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee xisbiga Republikaanka, madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu noqon doono qofka keliya ee xisbiga dhexdiisa kula tartami doona Mr Trump. Qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan. Waa 26-kii August 2019, waa maalimo Isniin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysay, ciidanka militariga ee dalka Brazil ayaa ku qulqulaya gobollo lix ah oo ka tirsan dalkaasi, kaasoo uu qabsaday dab weyn oo xoogan. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi si hordhaca ilaa shalay toole halkaasi howlgal uga waday ayaa madaxweynaha dalkaasi ugu dambeyntii wuxuu amray in 40,000 oo militariga ah la geliyo gobolada ay dhibaatada xoogan ka socota si loo badbaadiyo kaymaha waaweyn ee dabku qabsaday, kuwaasoo loo maleynayo in looga jeedo ayaa la yidhi in si ujeedo leh loo dab loo qabadsiiyey. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, ninka la yidhahdo Fernando Azevedo, ayaa ku dhawaaqay in gobolada la yidhaahdo Roraima, Rondônia, Tocantins, Para, Acre iyo weliba gobolka la yidhahdo Mato Grosso ay dhammaantood ka jiraan, ayuu yidhi, dab xooggan, kaasoo la sheegay in ay dunidu ka qaylisay. 44,000 oo militariga ayaa lagu daabulay halkaas, iyagoo diyaaradaha waaweyn qaatay. Sidoo kalena waxaa amar lagu bixiyey in dhammaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalkao dhan ay dabdamiska ka qayb qaataan. Dalal badan oo reer Yurub ayaa xidhiirka u gooyey dalka Brazil dhinaca ganacsiga, ayagoo shuruud uga dhigay in dabka ay joojiyaan, kaasoo la sheegay inuu masiibo ku yahay deegaanka awalba sii liitay ee caalamka iyo xaalufinta xooggan ee halkaasi ka jirta. Waxay ku baaqeen in ay dunidu waxay ugu baaqday dowladda dalkaasi Brazil in haddii ay garab u baahan tahay lala soo gaadhayo. Dowladda Maraykanka militarigooda ayaa goor hore u diray diyaaradaha dhinaca markaasi wax rusheeya ee biyaha tuura, kuwaasoo la doonaya in dabka lagu damiyo, waxaana militariga dalkaasi ay la daala dhacayaan inay dabkaasi joojiyaan. Waxaa la sheegay in 700 oo askari ay ku gadaaman yihiin magaalada ugu weyn ee dabku ka dhacayo ee la yidhahdo Porto Velho ee gobolka Rondônia, caasimada, sida uu sheegayo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa haysata laba daran mid dooro, iyadoo dadka qaarkood ay ku canaananayaan inuu dabka jooji waayey, sidaa daraaddeedna ay tahay inuu iscasilo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey wararka caalamka. Daawadayaasha qiimaha leh, arrinta deegaanka inay muhiim aada u tahay dunidoo dhan ayaa maanta dalka Brazil looga gooyey lacagtii iyo weliba cilaaqaadkii lala lahaa, macnaha ganacsigii lala lahaa. Sababtuna waxa weeye deegaanka sii kulaanaya, innaguna dhuxusheennii waa la iibiyaa, dhuxushii dhirtii nooleed ayaa la gubaa, oo inta la gubo ayaa lacag laga raadiyaa. Waana dembi diiniyanna, waa dembi maadiyanna, waa dadka ayay khatar ku tahay roob yaraanta iyo dhibaatooyinka waaweyn iyo cudurrada. Waxaa keena waxa weeye dhirta le-anasa, ayadoo xataa dowladda dalkaasi Kenya la sheegay inay qayb ka tahay markaasi dhuxusha ay iibsanayso. Halkaad kala socota wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Indho Qarshe, ayaa waxa uu tilo weyn u diray madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka qalabka side, taliyaha hore ee ciidanka qalabka side ee haatan xilka ka degaya, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax laga yaabo la yaabo in sanad gudihii shan jeer la kala bedelo, ayuu yihi, ciidanka xoogga dalka taliyihiisa, isagoo madaxweynaha siiyey talooyin ku saabsan in ciidanku uusan u baahnayn in marba taliyo cusub la keeno, jahawareerna lagu rido, laakiin loo baahan yahay in taliska ciidanka qalabka sida waqti la siiyo lalana shaqeeyo. Jenaraal Gaashaanle Sareeye Gaas Daahir, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi oo Indho Qarshe loo yaqaano, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qadiyadda ku saabsan iskala bedelka ay caadaysatay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan taasi wax badan aysan tari doonin tayeynta ciidanka qalabka sida Soomaaliya, iyo waxa uu ugu yeedhay in xilka qaadista kaliya ay hurinayso in ciidanka mar walba taliye cusub ay la qabsadaan.
Ay ku adkaato. Wuxuu isagoo la hadlayay idaacadda markaasi VOA da la yirahdo qeybteeda Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in uu isaguusan waxba ka qabin in jagada laga qaado oo qof kale loo magacaabo, laakiin wuxuu madaxweynaha kula taliyey in xilka qaadista joogtada ah aysan waxba tari doonin, ayuu yidhi, dowladda iyo dowladnimada iyo dhisitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay taliyaha la magacaabo in waqti dheeraada la siiyo, isagoo kula taliyey in ninka dhalinyarada uu magacaabay ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la yidhahdo uu siiyo waqti ku filan si uu markaasi u guto xilkiisa. Wuxuuna sheegay in ciidanka kala bedelka saraakiisha aysan wax dhibaatada iyo xalka ay dowladdu u baahan tahay aysan ahayn, balse ay tahay la shaqaynta iyo tayeynta ciidanka in la siiyo markaasi waxa uu ugu yeedhay waxyaalaha ay u baahan yihiin. Halkaad kala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horfadhi Media. Koonfurta bari Asia ama koonfurta, waxaan idhahdaa, bariga fog ee Asia, wadamada dhaca ee la kala yidhahda Japan iyo dalka yidhahdo Koonfurta Korea ayaa xaaladoodu meel adag maraysa. Labada dal ayaa waxaa in dhaweytaba xaaladoodu ay adkeed, ayagoo isku haysta jasiirado waaweyn. Jasiirada weyn ee Jabaanka dhinacooda looga yaqaano, waxyaalaha yaab kale waxa weeye Japanna magac gaar ay ula baxdaa oo jasiiradaas. Dhinaca Koonfurta Koreana dalka la yirahdana isaguna magac gaar u yaqaana. Jasiiradaha horta hadda la isku haysto waxaa loo yaqaana jasiiradaha la yiraahdo Takashima dhinaca Japan marka la joogo, halka dhinaca Kuuriyada Koonfureedna ay u taqaano Dokdo baa la kala yiraahdaa. Labadaas waase isku mid, waa qolo walba magaca afkeeda ah bay ugu wacataa. Waxaa halkaasi ka taagan xiisad ciidan. Ciidanka dalka Koonfurta Kuuriya ayaa halkaasi soo degay, islamarkaana waxay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar xooggan iyo weliba tooqitaan, ayadoo la arkaya diyaaradaha dagaalka Maraykanka ku hubeeyey dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo dul ahaabaya. Inkastoo labada dalbe ay yihiin islamarkaana ay xulufada Maraykanka ka tirsan yihiin, hal cadowna ay wada leeyihiin oo ah Waqooyiga Kuuriya, ayaa dalka Japan waxa uu si weyn uga cadhooday ciidanka lasoo dhoobay halkaasi ee Koonfurta Kuuriya kasoo duulay. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Japan ayaa waxa uu sheegay in wasaaradiisa hadal qoraal oo kasoo baxay in waxa halkaasi ka muuqda ay tahay taantaansi cad. Wuxuu yidhi jasiiradaasi sida iska cad waa dhul iyo weliba hanti dhexaltooye ah oo ay leedahay, ayuu yidhi, Japan, ayuu yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca ee Asia iyo badaha u qaabilsan waaxda la yidhahdo Asian and Ocean Affairs Bureau la yidhaahdo oo magaciisa la yidhahdo Kenji Kanasugi. Mise Kanasugi waxa uu sheegay in Tokyo ay uga digayso Seoul in ay sii wado wuxuu ugu yeedhay daandaansi halkaasi ka dhaca oo gacan ka hadal isku bedela. Goor sii horeysana afhayeen u hadlay ciidanka militariga ee dalkaasi, gaar ahaan aqalka Blue House ee la yidhahdo ee dalkaasi Koonfurta Korea, islamarkaana ahna afhayeenka ciidanka, sidoo kalena ah afhayeenka Blue House aqalka la yidhahdo looga taliyo Koonfurta Korea oo la yidhahdo Ko Min Chon, ayaa waxa ay sheegtay haweeneydaasi in ay tahay, ayay tidhi, banaanbaxa ciidanku halkaasi ay ku sameynayaan ama bambaxa halkaasi ciidanku ku sameynayaan ee gaadaka ciyaarka ay tahay mid la qorsheeyey. Waxay tiri waxa ay tahay, ayuu yidhi, mid sanadla ah, ayay tiri haweeneydaasi. Waxa ciidanka iyagu ay suubiyaanna waa iska caadi, islamarkaana waa dhoolatus mar walba halka aanu ku qabanno. Ma aha, ayay tiri, mid dal gaara loola leeyahay, laakiin dalkii isagu ka danqanaya arrintaasi ama danqasho ay ku hayso Seoul waxay u sheegaysaa in aysan ka labalabay doonin isdifaacid, ayaa lagu yidhi. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo xasarada dunidu ay marba sii tafanayso. Goor sii horreysana dowladda dalkaasi Koonfurta Korea waxay ku dhawaaqday inay jartay cilaaqaadkii dhinaca la wadaagista ama isla wadaagista wararka warwareynta loo yaqaano ee dhinaca wardoonka ee labada dal ka dhexeeyay, iyagoo la joojiyay, ayaa la yidhi, wadiiqooyinka ee labada dal ku wada hadli jireen ee ku saabsan in wixii wararka sirdoonka ah la isweydaarsado. Waxayna dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay kor usii qaadi doonto difaaceeda. Dalka Japan oo asagoo aan ciidan adag lahayn ayaa ra-iisul wasaare Shinzo Abe ha dalkaasi xukuma haatan waxa uu dastuurka qayb ahaan bedelay, iyadoo lagu tilmaamo dalka Japan inuu u diyaarsan yahay dhammaan in ay samaysan karaan noocyada kala duwan ee hubka marka la eego tiknolojiyadda ay haystaan. Balse tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii lagu dhuftay hubkii nuclearka ahaa ayaa dalkaasi waxaa laga dhigay maata caana leh, waxaana loo laga saxeexay in aysan ciidan samaysan. Calan cad ayayna qaateen. Balse dhowaan ayaa dowladda dalkaasi waxa ay soo saartay sharci qeexaya in la sameeyo ciidanka loo yaqaano isdifaacayaal, taasoo haatanna la doonayo in kor loo sii qaado oo laga dhigo in ay noqon karaan ciidan hubaysan oo dagaal geli kara. Si kastaba ha noqotee, dalka Japan ayaa waxa uu sidoo kale uu dhibaato xoogan kala kulmaa duqeynta iyo gantaalaha ay soo tuurtay Waqooyiga Kuuriya, oo kii ugu dambeeyey tuurtay shalay ama xalay goortii inaga ay u ahayd dadka Markaasi Geeska Afrika. Waxa ay Waqooyiga Kuuriya gantaalka ay tuurtay dusha kala socday Kim Jong Un oo ah gudoomiyaha Jamhuuriyadda Dadka ee Waqooyiga Kuuriya, iyadoo ay xiisada Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ay darsatay. Wakaalada wararka ee KCNA ayaa sheegtay in gantaalkan uu yahay mid cusub, islamarkaana lagu tilmaamay kii ugu ballaadhnaa uguna sarreeyey ee Waqooyiga Kuuriya ay soo tuurto. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa uu noqonaya gantaalkii lixaad ay tuurto Waqooyiga Kuuriya. Dowladda dalka Mareykanka madaxweynahooda ayaa isku dayaya in uu yareeyo caadaada xooggan ee kaga imaanaysa gudaha dalka Mareykanka iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo sheegaya in Kim Jong Un uu khiyaameeyey, islamarkaana uu iska sii wato waxaa loogu yeedhay rushaynta iyo weliba duqeynta iyo tijaabinta. Balse Kim Jong Un ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin jecel gantaalaha. Hase yeeshee waxa uu sheegay in gantaalaha aysan ka mamnuuc ahayn Waqooyiga Kuuriya nooca loo yaqaano kuwa ridada gaaban, oo uu sheegay inay u muuqato inay kuwaas yihiin. Laakiin wakaalada wararka KCNA ayaa sheegtay in gantaalkan uu yahay nooca loo yaqaano ICBM-ka, oo ah kuwa gantaalaha qaaradda iskaga kala goosha ama qaarad ka qaarad adduunka u kala mushaaxa, isla markaana gumcyada hubka nuclearka awood leh inuu tuurta ku rito. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Mareykanku uu ka fiirsanayo tallaabadii uu samee lahaa. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Dalka Qatar waxaa ku qulqulaya dalalka ka tirsan dunida oo ay kamid yihiin dalalka Ruushka, dalka Shiinaha, Qaramada Midoobey iyo dalalka Midowga Yurub, kadib markii halkaasi ay u muuqato in gogashii taallay ee wadahadallada dhinaca nabadeynta ee u dhexaysay Mareykanka iyo kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ee tobanaanka sano halkaasi ka dagaalamaysay haatan ay u muuqdaan inay soo gabagaboobayaan. Dalka waxaa haatan la sheegay in aan loo kala kicin shirka, waxaana la sheegay shirkii xalay inuu ahaa kii ugu adkaa oo la isla gaadhay, ayaa la yidhi, 11-kii habeennimo ee waqtiga dambe ee habeennimada ah ama 5 saac oo habeennimo waqtiga magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Wararku waxa ay sheegayaan in wadahadallada haddana dib loo furay saaka subaxnimadii, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay la daaladhacayaan in qodobada la dhammaystiro, ayadoo la sheegay in qodobada kaliya ay ka hadlayaan ay tahay haatan in Maraykanka oo ku adkaysanaya in saraakiil kooban lagu reebo dalka Afghanistan iyo in aan hal askari oo indho buluuga leh oo dalka Maraykanka aan lagu arag, baa layidhi, dalka Afghanistan, labadaa in la kala doorto. Wararku waxa ay sheegayaan in inta badan qodobada oo dhan laysku duway, islamarkaana laysku raacay, halkaana nabad ka dhalata ay qarka loo saaran yahay. Labada dhinacba waxay isku raaceen, ayaa layidhi, in loo yeedho dalalka caalamka ee arrinta lug ku yeelan kara si ay makhraati uga ahaadaan wax halkaasi ka dhacay, ayadoo dalalka Shiinaha, Russia, Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub loo yeedhay. Sidoo kalena waxaa la filayaa in ay dalalka Carbeed ay matasho dalka Qatar ee isagoo shirka markaasi martigelinaya. Washington waxa ay sheegaysaa in wadahadal kasta oo halkaasi ka dhaca looga rabo dhinaca Taalibaan damaanad qaad ku saabsan in aysan hoy u noqonin kooxo argagixiso ah oo dalka Maraykanka kusoo duula ama dalalka kale kharbuda, sida uu sheegayo afhayeenka kooxda Taalibaan ee Suhayl Shahiin. Waxa uu wakaalada wararka AFP u sheegay in wadahadaladu ay yihiin kuwo dhammaystiran. Wuxuu yidhi heshiisku waa dhammaystiran dhammaan, wuxuu yidhi qodobadii waana la dhammaystiray, islamarkaana waa la qoray, waana la isku raacay, laakiin hadda waxaa hadhay in qalinka lagu duugo oo markaasi la sii daayo, ayuu sheegay. Waad maqli doontaan, ayuu u sheegay wakaalada wararka AFP. Waxaan u yeedhi doonaa dhammaan warbaahinta oo dhan, waxaana rabnaa, ayuu yidhi, in ay suuragal noqoto in ay wax dib u dhacaan. Goor sii horeysana saraakiil magacooda diiday oo ka tirsan waaxda dalka Maraykanka ee arrimaha dibadda ayaa sheegay in wadahadalladu laga yaabo inay dib u dhacaan ilaa iyo 1-da bisha Sebtembar, ayagoo sheegay inay taas looga gol leeyahay in waxyaalo dhinaca farsamada la dhammaystiro iyo ergada halkaasi soo gaari doonto oo iyaguna waqti u baahan. Madaxweynaha dalkaasi Afghanistan ayaa isaguna waxa uu gaadhay, ninka la Ashraf Ghani, waxa uu ku sugan yahay magaalada Riyadh ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia, asagoo kulan gaara la yeeshay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo uu ka helay martiqaad rasmiya. Wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia ee The Saudi Press Agency ee SPA loo soo gaabiyo ayaa soo fadhiisay soo tibisay in ay labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha ugu dambeeyay ee ka mid tahay wadahadallada ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, iyadoo aan la garanaynin doorka ay dowladda dalkaasi Afghanistan ay ku yeelan doonto shirka Qatar. Warar ayaa waxay sheegayaan in kooxda Taliban ay dalbatay in cid ka socota dowladda Ashraf Ghani aysan halkaasi imaan, lagana yaabo in kulanka ka soconaya halka la yiraahdo Al Salaam ee ah barta uu degan yahay boqorka ee magaalada Jidda aan idhaahdo ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Badcas ku taala, kulanka ka dhacay laga yaabo inuu mu'aamarad ku noqdo, ayaa la yidhi wadahadallo halkaasi ka dhaca. Laakiin Maraykanka oo shirka garwadeenka ah ayaa u muuqda inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, isla markaana ay iska adag tahay inay wax ka bedelaan. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, qaybta dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ha mogaanina, daawadaya.